الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما. نادى العباد نداء حق آمرا، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على سيدنا رسول الله. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته وأدخلنا الجنة تحت لوائه. اللهم أوردنا حوضه واشملنا بشفاعته. إخوتي في الله، walaalayaal, ugu horrayntii Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, Allihiina soo gaarsiiyey maalmaha barakaysan oo bisha Ramadaan, noona kasay inaan soonno, aan salaadno. In badan ayaa waxay tamaninayaan low ay haleeli lahaayeen maalin ka mid ah Ramadaan. Bal in badanoo nool ayaa soo haleelay bishii Ramadaan, ana awoodin inay soomaan, ay cibaadaystaan. Marka waa in Alla subxaanahu wa tacaala mar walba kaga shukrina nicmadaasi inuu noo kasay inaan bisha gaarno, kadibna aan cibaadaysano. Walaalayaal, waxyaalaha aadka iskugu dhowaada waxaa ka mid ah zamanka. Zamanka aad iyo aad mataqaanaa iskugu dhowaadaa. Wax walboo la sugana waa kii imaada. Cumriga si walba u dheeraadana waa kii dhammaada. Shaki la'aan, maalmaha waxaad mooddaa inay iscirbinayaan. Shalay dhow ayay ahayd markaan soo dhoweynaynin, qaabilaynay bisha Ramadaan. Waxaa ka soo wareegay maalmo kooban. Waxaad mooddaa inaan ku siginnay inaan sagootino bishii oo waxba kama harsano ilaa maalmo kooban. Waxaadna ogaataan, maalmaha sidoodaba Ilaahay xaggiisa bay aadayaan, way tegayaan, oo maalinka way qoraxdaa soo baxayso, way dhacaysaa, habeenkan wuu dhalanayaa, waagan wuu baryayaa. Maalmaha waa iscirbinayaan, laakiin waxaad ogaataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay aadayaan, ayna markhaati noo noqoni doonaan, ma ahana ay nagu markhaati furi doonaan. Labadaas mid un bay noqonaysaa. Marka walaalayaal, waa inaan isgaarna. Qofkii ka gaabiyey bisha bilowgeedii iyo maalmihii tegey, qofkii ka gaabiyey weli wuxuu haystaa waqti, waqti uu haleelo ayuu haystaa weli. Walaalayaal, waxaan ku nooleen bil barakaysan ay ka buuxdo degnaasho, sakiino, xasillooni, iimaaniyaad ay ka buuxaan ayaannu ku nooleen. Bishaasi waxaa dhagaheenna ku dhacay in badanoo ka mid ah Alla subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa lagu dul akhrinayo habeen walbe, oo tanay kaga soocan tahay bilaha kale bisha Ramadaan. Waxaan maqlaynaa habeen walbe kalaamu rabbi alcaalamiin. Rasaasahaas oo nuu dhacay, qalbigeenna ku dhacay habeen walba ad arkaysaan, iskugu jira waano, qisooyin, wax hore u dhacay, wax dhici doono, wax hadda taagan, saan anaga mataqaanaa u noolaanan lahayn, dhammaan kalaamu rabbi alcaalamiina ayuu dhex ahaaday. Marka haddaba walaalayaal, mu'miniinta oo macaansaday, dhadhansaday bisha Ramadaan, waxay tamaninayeen, ay jecel yihiin hadduu Alla subxaanahu wa tacaala sanadka dhan uu ka dhigi lahaa Ramadaan. Wallaahi waxay jeclaan lahaayeen bisha dhan, sanadka dhan inuu Alla ka dhigi lahaa bil Ramadaan, say Alle u dugsadaan mar walbe, ay macaanka iyo iimaanaadka u noolaadaan. Walaalayaal, bisha Ramadaan inteeda badan way tagtay.
In yar ayaa soo hartay, intaasina ilbiriqsi bay ku mari doontaa annagoonan ku baraarugin. Haddaba naftaada xisaabi oo dib iskugu laabo, xaggeed ka tirsan tahay bishaani adiga? Ma waxaad ka mid tahay kuwuu naftooda dulmay bishaan dhexdiisa oo ka gaabiyey? Ma ahana waxaad ka mid tahay kuwa dadaalay oona gaabis uu ku jiray laakiin dadaalna watay? Ma ahane waxaad ka mid tahay kuwa tartamay oo safka hore galay, tartanka qaybihiisa hore ku guulaystay ayaad ka mid tahay? Xaggeed raacsan tahay? Waa inaad isweydiisaa, waa inaad isweydiisaa, walaalayaal. Qof walbana naftiisa xisaaba, naftiisa qof walba waa inuu xisaabaa, inaanna la xisaabin. Walaalayaal, waxaa ayaan daran, aad iyo aad u ayaan daran, qofkii Ramadaan uu soo galay oona ka faa'iidaysanin, isagoo caafimaad qaba, awooda inuu ka faa'iidaysta Ramadaan, intuu soo galayna ka dhammaaday oonan loo dembi dhaafin. Yaa ka nasiib daran qofkii ay ku dhacday aamiinta Nabiga calayhi assalaam markuu habaartamay Jibriil: qof walboo soo gaaray bisha Ramadaan, Ramadaanna uu ka dhammaaday isagoonan loo dembi dhaafin, sidaa naarta ku mutaystay, naarta Allah ku fogeeya, aamiin dheh. Aamiinuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Yaa ka ayaan daran qofkaasi? Yaa ka ayaan daran qofka bisha Ramadaan uu soo galay oonan ku tadabburin, macaansanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa? Yaa ka ayaan daran qofkii Ramadaan intuu soo galay, Ramadaan dushiisu ku dhammaaday, oona Ilaahay u laabaninoo toobad la imaanin? Ilan waa bishii toobadda oo bil albaabaha naxariista ay furan yihiin, Alla subxaanahu wa tacaala u ajiibo qofkii barya, Alla subxaanahu wa tacaala qofkii sooman ducadiisu u ajiibo. Bishaan baan ku jirnaa. Marka waxaa ayaan darra oo nasiib darro ah qofka inuu ku baraarugi waayo maalmaha sikadiis ay ku dhaafaan, maalmahani iyo maalmihii kale uu soo maray isku mid ahaadaan xaggiisa, ilaa uu ku baraarugo Ramadaan oo dhammaaday, ummaddan ay u dabaaldegaysa ciidda. Ramadaan shaki la'aan wuu soo laabanayaa, shaki la'aan Ramadaan wuu imaanayaa haddayba qiyaamo dhicin. Laakiin waxaanan garanti u haysanin in Ramadaan uu soo laabanayo anagoo nool. Ramadaan wuu soo laabani doonaa. Ramadaan miyuu soo laabani doonaa anagoo nool? Ma ahane anagoo dhulka hoostiisa ahaaday ayuu Ramadaan imaani doonaa. Ma naqaano, cilmuhaa cinda Rabbi. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa og naf walba xilligay mataqaanaa ee wakhtigeedu uu dhammaanayo. Marka walaalayaal, haddaba waxaan isku baraarujinaynaa inaan dadaalno, aan labalaabno dadaalka. Waxaa mataqaanaa ina soo food saaray maalmihii u dambeeyey Ramadaan, oona maalmaha ugu barakaysnaa ahaa bisha Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wassalaam maalmahan markay soo galaan, habeenahani 10-ka ah markay soo galaan, wuu labalaabi jiray dadaalkiisa calayhi salaatu wassalaam. Dhaxduu xilini jiray, ay leedahay Caaisho, kinaayatan can aljiddi waalijtihaad, ayadoo mataqaanaa ay ka cabiraysa inuu Nabiga aad u dadaali jiray habeenaha kale oo 20-ka ah, si Ibnu Rajab Alxambali uu soo guurinahaya. 20-ka hore waxaa mataqaanaa dhici jirtay Nabiga saacado ka mid ah inuu saaxdo, saacado ka mid ah uu nooleeyo, laakiin 10-ka dambe kulli saacadaha mataqaanaa ee habeenkaa dhan wuu taagnaani jiray, wuu nooleyni jiray cibaada ama Qur'aan akhris ama tasbiix iyo adkaar ama maxay ahaydee duco. Marka habeenka dhan wuu soo jeedi jiray Nabiga calayhi salaatu wassalaam, isagoo ku dadaalaya oo raadinaya habeenka barakaysan oo Allah subxaanahu wa tacaala nagu manaystay haddaan nahay ummadda Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Leylatu alqadri khayru min alfi shahr, hal habeen oo ka fadli badan 1000 bilood. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa bisha khayrkeeda inuu Alla na waafajiyo. Allah ayaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii loo dembi dhaafay oo naarta laga xoreeyey. Naarta Allah naga xoreeyo, anaga iyo waalidiinteen naarta Allah naga xoreeyo iyo qof walboo muslim ah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa Barakada iyo khayrka bishaan inuu naga xarimin. Alaa saluu wasallimuu calaa khayri khalqi illah Maxamed ibni Cabdillaah, faqad amarakum Allahu bidalika fi kitaabihi xaytu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على سيدنا رسول الله. اللهم اغفر ذنوبنا أجمعين، اللهم اغفر ذنوبنا أجمعين، واهب المسيئين منا بالمحسنين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واهد قلوبنا واشرح صدورنا، يمن كتابنا، يسر حسابنا، بسط أرزاقنا، يمن كتابنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله. اللهم أحينا مسلمين، توفنا مسلمين، غير خزايا ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم وحد صفوف المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.